Baa hadda ay dhacday, 14 buu ka qaadanaya. Cabdiqaadir Boos, Farmaajo ma loo darsaday mise waa laga reystay?
Aad baad u mahadsan tahay.
Waana 3 daqiiqo, iga raali ahow, 3 daqiiqo wey.
Waxaanba rabaaba ilen dadku waxaan rabaa, mogtahay, inay waktigan aa u beeqaamino. 3 daqiiqaad isiisay, wax ka yar inaan kusoo gabagabeeyaan rabaa. Farmaajo ma loo darsaday mise maya? Horta waxaa intaanan jawaab kala gelinba, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah ayaa waxaa la tartama Farmaajo. Farmaajaa guulaystay 5 sano waddankan qaabkuu rabo iyo xumaantuu rabo iyo dictatornimada iyo damaciisa qalafsan iyo qaabkuu wax u marka laga soo tagaba, in uu Xasan Sheekh ku dhaho furihii madaxtooyada hoo, ayaaba waxay leedahay mar labaad Xasanoo soo laabo oo furihii madaxtooyadana waa karaa. Marka la sharxo siyaasad ahaan waa fadeexo waaye. Marka iyadaaba ku filanba, sharaxitaan kale uma baahnee, iyadaa ku filan. Marka madaxweyne Xasan oo hadda soo laabtana, xasilooni siyaasadeed gobolka Soomaaliya gudaheeda, la dagaalankii Shabaab, wadahadalkii Somaliland, intaasoo dhan baa waxay ku tusaysaa in Xasan Sheekh uu soo laabto mar kale, inuu mar kale kursiga kusoo fadhiistana odagii oo loo darsaday oo mar kale soo laabto waay. Intaasaan uga baxaya.
Waayahay, Tera waxaa ka qaadanaysaa 15. Waa isla su-aashii, 3 daqiiqaa leedahay. Farmaajo ma loo darsaday mise waa laga raystay?
Aad ayaad u mahadsantihiin, waa su-aal wanaagsan. Saddexda daqiiqaba waa wada qaadanaya saan boosna wuxuun ugu kaabo bulshadayna dhegaysanaysa garsoorka kaana aan maxay tahay u xasuusiyo. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa taariikh, waxaynu ka hadlaynaa waa laba shaksi oo nool, waa hogaamiye ummadeed. Farmaajo aan ku horeeya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si aynu isula fahano dooduna xaraka iyo xiisa inoogu samayso. Horta waxaa la doortay 8-dii Febraayo 2017, hore isagoo usoo noqday ra'iisul wasaare, markuu ka degayna ahaa ra'iisul wasaarihii loogu hadalhaynta badnaa ama loo hiloobay, taasna uu ku hantay doorashadii. Farmaajo wuxuu ku yimi doorashadii 8-dii Febraayo dhacday, doorashadaasi oo ahayd tii ugu xamaasada badnayd. In yar dib aan idinku xasuusiyo oo dib idiin celiyo si aad iila dhegaysataan xamaasadii uu kursiga ku fuulay. One seconds. Xamaasadaas ayuu kursiga ku yimi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kolkuu talada haanaydayna wuxuu u yimi dal baddiisii maqan tahay, dal hawadiisii maqan tahay, dal ciidan beeleed ciidan ay u yihiin. Kolkii uu abaabulay hawadii dalka soo celiyey muddo kooban, waxay noqotay iyadana aan dib u celiyo. Wuxuu noqday markaa bulshaduna u aqoonsatay shimbirkii lasoo diray oo waabatay u qaadeen heestii ahayd. Shimbirkii lasoo diray. Haddaba aan idinka warramo iyo xaaladdu siduu hogaamintii uu talada ku hogaamiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu noqday hogaankii ummaddu isku raacday ee Hargeysa looga ololeeyey, ee markuu yimi durbaanada looga tumay, ee dal iyo dibadba la isku raacay. Taariikhda Soomaalida mar buu soo maray hogaaminta noocaani, taariikhda ma ay soo marinin. Maxamed Siyaad Barraa yimi oo xukunka xoog ku qaatay, 21 sano joogay. Ina Cali Sharmaakaa ka horreeyey, Aadan Caddaa ka horreeyey. Soomaalida cimriga dowladnimadoodu waa 62 sano, ma ay dhicin qof lamid inuu soo maro. Xasan Sheikh aan soo noqdo. Xasan wuxuu ku soo noqday hab qabyaaliya. Hogaaminta wuxuu ku yimi kala irdhayn ciidan, waxa uu ku yimi kala gur ciidan, waxa uu ku yimi kelmadii caanka baxday ee ahayd "Farxaanow".
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul.
Xasan taasuu ku yimi oo hab qabyaaliya buu ku yimi. Maxamedna wuxuu ku yimi taa aad arkayseen. Horta markaa in loo darsaday durba waxa kuu muuqata ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkuu talada yimi ma jirto meel keliya oo laga soo dhoweeyey. Wuxuuna ku yimi cabsi looga baqayey caasimadii dalku yeedumine Maxamed ka dego u dhiib. Shiina waan ka baxay, su-aalaha kale aanu gudub.
Teera, aad iyo aada u mahadsan tahay. 19.
Intuu yira wax ku darsanaya.
Waayahay, eeg, waxaa ka qaadaysaa daqiiqadu 19 markay gaarto, 3 daqiiqaana leedahay. Haddaa waktigaaga iska daayacdo ama soo koobto, isagaa ka faa'iidaysanaya. 3 daqiiqaa leedahay.
Iyo 19 baa ka qaadaysaa si waktiga koob iyo 22-na waa ku ekaysiinaysaa.
Waa mahadsantahay. Horta anigu cajalada iyo muusig ku dhumi maayo waktigayga marka hore, oo Soomaalida goobjoog bay u hayaan wixii dhacay. Canjal la duubay iyo Farxaan dhiiqay iyo dimuqraadiyad saan la yeelay iyo ku dhumi maayo waktigayga. Waxaan rabaa dadka inaan ka gedi kara fikirkayga. Farmaajo waa runtiis, waa loo mashxaraday markuu imaanaya dalkan. Waxaa la islahaa alla leeyahay Xasan Sheekh ninka wanaagsan baa yimid. Shacabkii Muqdisho ayaa u mashxaraday. Kolka uu isaga leeyahay qabiilii ku yimid, qabiilka Xasan Sheekh uu ka dhashay ayaa ugu mashxaraday oo u sacabtumay oo wax walba waqti u geliyey. Laakiin Farmaajo wuxuu ugu bedelay shacabkii soo doortay inuunan Shabaab hal maalin la diririn oo uu saaxiib ka dhigtay. Kow, in siyaasiyiintii reer Muqdisho oo qaab qabiila u beegsaday, kuwii isaga uu ka dhashay ee reer Jubbaland iyo Puntlandna oo Daarood ahaan ku abtirsadana uu weerar u geystay, cid kastoo ka fikir duwanna uu u yaqaanay cid mataqaanaa mujrim ah oo dalkan shisheeye ama u shaqeeya ama Imaaraad ama Ethiopia. By the way, Farxaan markuu leeyahay Farxaan dhiiqa ha gelin, wiilkiisa waay. Farxaan inuusan dhiiqa gelin waa talo, waa tusaale, waa odaytinimo. By the way, teera waxaan rabaa isagoo Soomaali aqliyaddeeda aan ku xadgudbeen, annagana uusan nagu xadgudbeen, in Farmaajo mar kale uu furaha ku celiyo Xasan Sheekh oo furihii aan kaa qaado. Hoo horta siyaasad markii la dhaho caamo looma sheekeeyo. Siyaasaddu waa dadka eliitka ah, dadka wax looga sheekeeyo wey. Eliitkii maxay u dooro waaye? Hadduu Farmaajo wacan yahay kursigaa lagu hayn lahaa. War Xasanoo waa ku tabnay, Xasanoo waa kuu xiisnay ayaa baarlamaanka ka dhacday 15-ka May. Farmaajo dalkan wuxuu ka baxay isagoo ceebeysan, isagoo qabiil jufo gaar ah u urarayo Garbahaarey, isagoo dadkii la diriirsan uu ka soo jeeday. Farmaajo wuxuu baxay isagoo la diriirsan dadku ka dhashay iyo kuwa uu ka dhalanba, isagoo ceeboobay oo ku soo arooray CBB wax la yiraa oo ina la'aan taageerta. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan waa badbaadiyey. Dalkan wuxuu ka badbaadiyey qar iska tuurnimo wax la yidhaha, Eritrea iyo Qatar oo argagixiso saaxiib la ah, iyo Eritrea oo dictator ah, iyo Abiy Axmed oo dictator ah ayuu dalkan ka badbaadiyey. Natiijada Xasan Sheekhna waxay noqotay Maraykan soo dhawow, Midowga Yurub soo dhawow, dimuqraadiyadda soo dhawow, Afrika o dhan soo dhawow. Waa ka baxnay madaxweyne jufo gaar ah iyo Eritrea iyo Qatar keliya, waana waxa uu guuldarada ku muteystay oo uu 15-ka May Soomaali iyo dunida ugu hor ceeboobay. Intaas waay, waa mahadsantii.
Waxaan ka codsanayaa in lasii sheergareeyo intaadan Cabdirasaaq Boos waxaa wadaa teera intaadan u gudagelin daqiiqadaha markaan kugu soo wareejiyaa qaadanaysaa. Ha lasii sheergareeyo, ha lasii sheergareeyo. Waxaan rabaa Booska inaan hal su'aal weydiiyo. Boos, arrintii Farxaanow dhiiqa lugaha hala gelin, waxaa tidhi Farxaan wiilkiisii buu ahaa, waa la talinayey. Markaasi Madaxweyne Farmaajo wuxuu Farxaan u magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir oo uu iska casilay Saadiq John. Wixii uu lahaa dhiiqa lugaha la gelin, xilkaa lagu magacaabay haqaban bay ahayd. Xilkiina Farxaan ilaa ay hadda waa hayaa. Ma xilkaas baa dhiiqa ah iyo in qaranka loo shaqeeyo? Su-aashaa Boos baan weydiiyey.
Shiina, waa mahadsan tahay. Xilkan waxaa ku fadhiya nin ina adeerkiisa oo reer Xaaji Saleebaan oo la yidhaha Saadaq John. Xilka aad ka dhawaajisuu haaye, wax lacaga iyo maamuus iyo magac midna kama maqneen, laandheeranimo. Saadaq muxuu uga tagay xilka? Xil gumeed ma qaadanaayo, dadkayga in uu xasuuqo nin Farmaajo la yidhahda ma qaadanaayo ayuu shir kale aag uga furay. Madaxweyne Xasan iyo raggii kale midowga murashaxiintana wiilkan Farxaan ee saaxiibkeena walaalkeena inay kala taliyaan waxa uu gartay Saadaq waa waajib wiil iyo waalid u dhexeeya waay, cid dhex geli kartana ma jirto. Waa fahantaa umalaynaa Shiine. Farxaanna kuma dhiiran, kolley xilka waa qaatay, wax uu dhiba oo kaga imaadana ma jirto. Marka dhiiqo Farxaanay ku timid, waana wax waane iyo tale iyo tusaale wiil iyo waalidkiis u dhexeeya waay. Farxaanna waa qaatay. Soo dhawow.
Waayahay, teera waxaa ka qaadanaysaa 24 markay gaarto, 3 daqiiqaa leedahay, 27 baa ku dhigaysaa. Booska warkiisa waa maqlaysay. Madaxweynaha wuxuu ka dhigayey madaxweyne kooxeed buu ka dhigayey ama madaxweyne reer. Wuxuu ku eedeynayey siyaasiyiintii soo dhoweeyey oo maaragtay magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey, la tartamayey ee beesha maxaa ku beel gaara kasoo jeeday inuu si gaara u bartilmaamsaday, Al-Shabaab inaanu la diririn. Haddana isbeddel badan uu waddankii ka dhacay. Marka adoo 24 ka qaadanaya, eedaha loo soo jeediyey madaxweynihii hore maxaa kaga jawaabaysaa? Maxaase eeda u haysaa madaxweynaha hadda isagoo xafiiska jooga ay is leedahay waa kaga liitaa Madaxweynihii ka horreeyey isaga ee xafiiska ku wareejiyey. 24 markay gaarto ayaa ka qaadanaysaa, 27-na waa ku dhigaysaa Teera.
Aad ayaad umahadsan tahay. Laba ayaan u kala qaadayaa. Waata Boos yidhi madaxweyne Farmaajo nin qabiil buu ahaa, iyo tan uu yidhi maxay tahay wuxuu la diraray siyaasiyiin gaara. Tusaalaha koowaad aan soo qaadanaya Farmaajo iyo aan idhaahdo waata uu yidhi qabyaali buu ahaa oo siyaasiyiin gaar uu la tiriray, iyo tan uu yidhi Xasanoo loo xiisay baaba siyaasad ah inuu kursiga kala wareego. Aan ku horeeye ta uu yidhi qabyaali buu ahaa. Farmaajo inaanu qabyaali ahayn waxaa tusaale kugu filan dowladda iyo nidaamka dhan waxaa ku matelayay haybta gaar ahaaneed iyo jifada uu ka soo jeedo. Nin Biixi lay ahaa oo command military ahaa oo expert ahaa oo ku-xigeenka ahaa Generaal Odewa, iyo waxaa ku matelayay Kulana nin la yidhaahdo shaqaalaha hay-adda NISA maamule mar looga dhigay. Taasaa u ahayd tusaale inaanu qabyaali ahayn. Waxaa kuu ah maanta safarka wafdiga ku maqan Maraykanka waa wada haybta madaxweynaha. Tusaale waxaa ku ah kuwa uu shidaalka u magacaaba waa wada haybta madaxweynaha. Tusaale waxaa ku ah madaxtooyada wiilka Raxanweyn mooyaane inta kale inay ardayga madaxweynaha yihiin. Horta ninku nin qabiil ma ahayna, nin qaran buu ahaa. Waa sababta aniguna aan u difaacayo anoon hayb iyo qabiil la wadaagin oo ka dhashay Hargeysa iyo Boos oo ay raas iyo ardaa isku sii yihiin, isna ugu difaacayo. Taa aan kaga tago. Tan kale ahayd wuxuu la dagaalamay hayb gaara Farmaajo, waa loo xiisay Xasan Sheekh. Farmaajo hayb gaara lama dagaalamin ee siyaasiyiin ayaa isu baahaystay. Waxaa ka mid ahaa ka maxay tahay Hargeysa madaxweynaha ka ah Muuse oo maxay tahay aad taqaaniin oo la aragti ah Somaliland oo aaminsan inay dalka ka go'day inteeda kale oo waqooyi oo dhani maqan yahay, wuu ka soo horjeeday. Axmed Madoobe oo hayblahina wuu ka soo horjeeday. Deni oo hayblahina wuu ka soo horjeeday. Ninka la yidhaahdo maxay tahay Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo isagana iisoo qabo Cali Guudlaawena waa ay la socdeen. Horta ninku haddii uu qabyaali ahaan lahaa, Axmed Madoobena in adeer buu u noqon lahaa. Haddii uu qabyaali ahaan lahaa, Denina in adeer buu u noqon lahaa, kama soo horjeed. Ninku nin qaran buu ahaa, qabyaali muu ahayn. Tan kale ah waa loo xiisay Xasan Sheekh. Xasan looma xiisinay, wuxuu ku yimi ayuuta miyay reer koonfurku yahan, annaguna hagbad hagbad oo kaluu ku yimi. Deni oo 96 cod sita, 69, Xasan Cali Khayre oo 64 sita, ina Cabdishakuur oo 15 cod sita, isagoo 30 cod sita, wax saa la isugu daray ayuu walaal ku yimi. Kumu iman kalgacayl. Shacabkuna waxay ku soo dhoweeyeen ilmadii aad baraha bulshada ka arkayseenoo waa laga ilmeeyey oo waa la ooyey oo waa laga naxay oo huq dadweynaa daba taalla. Taasuu ku yimi Cabdiqaadir. Markaa kalgacal kumuu iman iyo siyaasad. Waxa uu kaloo ku yimi Muqdisho looga baqay inuu dab sulo. Waad mahadsantii.
Waayahay.
Isla meeshaasaa ka bixinaa wax yar.
Iyo 27 ku soco.
Waaya, horta waxaa tiri anigoo Hargeysa ka imaaday ayaa Farmaajo taageera. Dadka reer Hargeysa ee aad u dhalatay, Teerow, ma taageersan yihiin? Haddii qoondo iyo qayb wax lagu taageerayo reer Somaliland, adiga reer Somaliland baa tahay. Reer Somaliland Farmaajo meeshay ka joogaan Soomaali aniga iyo ummadda kale way og yihiin. Marka adigu waxaan kuu arkaa shaksi dantiisa gaarkaa kaga soo dhex baxay Somaliland oo Farmaajo danihiisa gaarkaa kula jooga. Reer Somaliland Farmaajo iyo Xasan ciddii taageersiin committee, reer committee u daynaa. Waa midda siyaasiyiinta ah. Waxaa tiri Axmed Madoobe heshiis lama ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur heshiis lama ahayn, oo Din heshiis lama ahayn. In siyaasiyiinta aan lala heshiinaa fashil siyaasadeed ateera. Siyaasadda meel kale ha ka dooninba. Habar Ceel Buur fadhisiyo, mid Ceel Dheer fadhisiyo, mid Kaaraan fadhisiyo, in lala heshiiyo maba ahanba. Siyaasigu waa inuu siyaasiyiinta afkaarta ay qabaan ama siyaasad meel dhaxaada ama siyaasad fadhisa uu la imaado. Adaa afkaada ka qiraayo inuu siyaasiyiinta la heshiinba. Siyaasi Daarood ha noqdo, mid Hawiye ha noqdo, mid Isaaq ha noqdo, adaa qiray. Maxaa yo la heshiinaa marka? Ma malaay dabataduu la heshiinaa? Ma beeralaydu la heshiinaa? Taasaan kaa leeyahay. Hadda iyo dadaal maxaa socda hadda? Fiiri, Farmaajo ciidamadii uu tiyaatarka dhigayay ee shacabka reer Muqdisho uu ku dhahayay ha banaan bixina, ciidamadii tiyaatarkana ma joogaan, Filla Soomaaliyana ma joogaan, Kaaraana ma joogaan, Saybiyaanna ma joogaan. Dagaal la yidhaha Shabaab ayay ku jiraan. Kanna wuxuu adeegsanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuusan mudaaharaadin, ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo mudaaharaadin, Sheekh Shariif iyo mudaaharaadin. Fiiri, inta dooda qofka wuxuu rabo dood laguma kala badiyo. Horta qof kasta wuxuu doono sheegtaa, laakiin dadkana daawanaya caqligooda in lagu xadgudbo biskaa necba. Ciidamadii tiyaatarka fadhiya maanta Shabaab ay la dagaalamayaan. Teerow, Bal arrintaas dadka maanta u qeex, bal intaas meeka ka soo baxdid ciidamadii iyo shacabkii qabiilada Soomaaliyeed ha ka soo bax ciidamadii tiyaatarka fadhiyey ee banaanbaxay.
May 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 had eeg eeg Eeg, waqti baa leedahay.
Waa sina.
30 ha kugu dhacdo.
Ha, marka anigu waxaan kuu arkaa 30-ku waa sina. Waxaan kuu arkaa aniga shaksiyadaada waa nin saaxiibanaha tahay, nin Hargeysa ka yimid oo danihiisa gaarka ah oo aan deegaan fadhin. Anaaba Galmudug ku matala dowladdani. Adigu haddii lagu dhaho matalaadaada deegaanka ee aad Farmaajo ku taageerta maxay tahay, ma ka jawaabi kartid. Marka waxaan rabaa halka su'aala iga jawaabaysid: ciidamadii tiyaatarka banaanbaxa la fadhiyey maanta qabiiladii Soomaaliyada Galmudug iyo mataqaanaa Hiiraan iyo Hirshabeel oo dhan ayay shacabkii ku dhex darsoomeen. Shabaab cadow la iska celinaya. Meesha adiga ka quudin jirtay ood ka naasnuujin jirtay ood siyaasiyiinta isbaaro ugu dhigan jirtay, ciidamadii example waxaa kugu filan waa la bedelay. Intaas ummadda Soomaaliya caawa ma ka hor qaran kartaa? Teerow, soo dhawow.
Soo dhawow Teera iyo eeg iyo 30 baa ka qaadanaysaa.
Si fiican.
Waa maqlaysaa, Cabdiqaadir Boos waxa uu sheegayaa eedeymo badan uu soo jeediyey. Marka iyo 30 baa ka qaadaysaa, waxaa uga jawaab lahayd ku soco.
Mahadsan yahay. Horta waa falilaahi alxamdu, waa waxa Ilaahay lagu mahadnaqo inayn maanta arrimo ciidan ka wada doodayno oo walaalkay Cabdiqaadir Boos oo Xasan Sheikh difaacayaana ciidanka ammaanayo, aniguna aan halkan libintooda rabo inaan idinka sheego. Horta ciidan in la ammaano sharaf bay inoo wada tahay. Ciidanse ma jiro xilligii Farmaajo yimi ka hor, ma jira ciidan. Su-aashu waa maya. Waxa jiray ciidankii yaraa Shabeellaha lagu shubi jiray ee mushaharku uu ka maqnaa 9-ka bilood ee Xasan Sheikh daynta ku lahaa, ciidankaasaa jiray. Waxa yimi 2018 in agreement Erdogan iyo ay wada galeen madaxweyne Farmaajo, heshiiskii in lagu amaamuday ciidamada Harimcad iyo Gorgor la baxay. Kadib guutooyin inoo soo baxeen. Waxaa jiray in ninka uu dhaliilay ee Asayaas Afawarki, Ilaahay ha sharfo, oo walaal maxay tahay qaranka Soomaaliyeed leeyahay iyo saaxiib qadiima, inuu noqday dalkii u horreeyey ee 5000 ee Xasan Sheikh meydka qoray. 5000 ee Xasan Sheikh iyo inamadiisa iyo tiimkii taageerada ahaa ee Damul Jadiid ay tacsida u dhigeen, kadibna xafladoodii soo dhoweynta ay Eritrea dhowaan kaga qayb galeen. In ciidankaa la dhisay kolkaas ayaa loo hamooday amaba ay timi in lagu hamiyi karo ama Xasan oran karo Al-Shabaab baan iska celin karaa. Horta wax la cuno sabiib baa abaa Hadraawe yidhi, nin samaystay baa faan leh. Horta faan ciidan haddii uu jiro Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa leh. Maantana haddii aad Muqdisho laga kaxeeyey ciidankii Gorgor iyo Harimcad iyo Danab iyo inamada Eritrea aan wali laga soo qaadin ay kusii socdaan gobolladii argagixisadu haysatay. Horta faankaa iyo legasiga Maxamed baa ka tegey ee madaxweynaha walaalkii Cabdiqaadir Boos difaacaya waa kii 9-ka bilood jeebka kaga shubtay, kadibna dhacay, la tegay lacagtoodii, deyntiina ay weli ku leeyihiin. Horta taa waa taasoo maanta inaad ku faanto waan kuugu mahadnaqayaayo. Shalay baa waxi la lahaa ciidanna lama dhisine, ciidan beeleed weeye iyo gadaal lagu shubaya. Maanta ciidankii haddii Cabdiqaadir ku faanayo, horta waa ciidan qaran. Hal midoo koobanna waxaan ka orayaa, Somaliland baad ka soo jeedaa, dee aragtidii qaran baan aaminsanahay. Shaakiroo halkan kasoo igula jira wuxuu aaminsan yahay in la kala go'ay. Anna waxaan leeyahay lama kala go'inin. Cabdiqaadir Boos oo ila qabi lahaa inaan midnimada la xoojiyo oo la dhisana, haddii uu leeyahay Hargeysaad ka joogtoogtahay, anigu Galmudug baa matala. Galmudug ma matashide, qarannimadii koonfur, gobolkii koonfur baad matashay, anna kii waqooyi. Halkaana waan saxayaa walaalkay. Ciidanka inuu ku faanayana aad baan ugu bogaadinaya. Shiina, ku soo dhowow.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Teera, ku soco.
Wallahi hadalkii Teera waa ku qoslay. Wuxuu yidhi madaxweynaha muxuu ka doonay dal fog oo Egypt la dhaho. Teera, markaa hadlaysa haddii hadalladaada ay kasoo dhex baxayaan su'aal adiga liddi kugu ah, waa dhib kugu filan waaye commentiga reer TikTok. Haddii Xasan Sheekh aad ku eedeynaysid muxuu ka doonay birmada Xasan Sheekh Egypt, muxuu ka doonay ama Masar, waxaa imaan karta su'aal ah adiga Qatar maxaa ka doonta? Marka Qatar iyo Egypt siyaa micno noo samayn kara? Adaa kuu daayay. Ko safarkii Eritrea, 5000 oo wiil oo hooyo Soomaaliyeed dhashay, Teera, oo adiga kula mid ah oo hooyooyinkaasna ay la mid yihiin hooyada, ayaan muddo 1 ilaa 2 sano ah aan wiilashooda war iyo wacaal aysan u hayn. In madaxweynuhu uu la damqado hooyooyinka qayb ka mida guusha uu gaaray 15-ka May waa horta ko number one waay. Number two, inuu ka warjariyo wiilashii Eritrea oo uu xaaladooda soo baaro iyo inuu cambaareeyo waqtiguu kaabeenka waa laba arrin waaye.
Inuu ka warjeriyo wuxuu u haystaa wuxuu u haystaa awood u haystaa, waa madaxweyne. Inuu ka warjeriyey shacab badan oo Soomaaliyeed, 5000 oo hooyo iska daa, malaayiin Soomaaliyeed ku farxday. Arrinta qaadka, madaxweynaha hadday qaad imaado, qaadka qaad marka kelmadda qaad la yidhaah, kan Kenyaanka keliya maaha. Etoobiya qaad madaxweynaha walaalkiis Xasan Farmaajo nin la yidhaah ayuu u xirnaa. Ma waxaa naga dhaadhicinaysaa teera aniga iyo shacabka qaadka Kenya iyo Uhuru waa xun yahay, qaadka Itoobiyana waa fiican yahay oo Farmaajo soo xirtay? Miyaa naga dhaadhicinaysaa? Waa su'aal kale. Gabrow yiri, Gabrow soo hadal qaaday. War Gabre waa Tigree. Aniga waxaan kuu qirayaa Tigree iyo Amxaaro iyo Oromo iyo Canfar cidday doontaba ha noqotee inaana Soomaaliya midnimadeeda aysan raalli ka ahayn. Adiga waxaa ii sheegay marka adoo kugu xadgudbaya caqligayga iyo Soomaaliba caqligooda. Fiiri, Abiya Soomaaliya u fiican. Abiy ninka gacanta qabanayay, fiiri, madaxweyne Soomaaliya oo matalaad Soomaaliya wado ayuu Abiy gacanta qabanayay. Adiga aqoontaada iyo experiencegaada, inuu Gabre ku taageero oo si maldahan kuu taageero ama si oo hoose kuu taageero iyo in Abiy gacanta ku qabto, wiilashan Oromada iyo Tigreega maxay qiimo kuu leeyihin adiga? Maxay kugu kala duwan yihiin? Maxayse kugu mataqaanaa midna u necebtoo Gabre la yiraa oo Tigree ah, mid Oromo la yiraa oo Etoobiyaanimadu ay ka dhexayso, adigu uu kugu wanaagsan yahay oo my brother Abiy loo leeyahay? Soo dhawowteen.
Aad ayaad u mahadsan tahay, boss.
Ku soco, ku soco. 48 sideedaa ka qaadanaysaa.
Aad iyo aad
Waxay kaaga dhicaysaa 51. Ku soco.
Walaalkay boos, waxaa u muuqata inay iskaga yara dhex daadatay, aan u kala saaro. Boos, arrinta Gabre aan dul istaago. Gabre madaxtooyadu inoo dhex deganaa, shirarku inoo raacayay, wuu inoo talinayay, waxbuu inoo yeerayay, waxbuu inoo dictate garaynayay. Abbee baa yimi. Gabre wuxuu sabab u ahaa in shanta madaxweyne iyo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya hal diyaarad u wada safraan oo Soomaali lix madaxweyne lihi Adiis ka wada tegto. Gabre wuxuu sabab u ahaa iyo Tigreegii amaba TPLF aan idhaahdee inaan ninna nin maamulinin. Gabre wuxuu sabab u ahaa in Shabaab hub hesho, dowladduna hub hesho, madaxa la isugu garaaco. Gabre wuxuu ahaa mid inoo talinayay. Xaashaa kalaa inaad isbarbar dhigto Abbee. Abbee waxaynu noqonnay laba qaran oo siman oo cise iyo sharaf ku wada nool, xuduudo kale leh, isnabadgeliya. Dharaartii Gabre baxay, Xasana raacay ayaa ugu dambaysay Puntland u dhoofaysa Addis Ababa, Axmed Madoobe Addis laga xukumo, Lafta Gareen Addis looga yeedhiyo, Cali Guudlaawe Addis ka qadeeya iyo Qoorqoor u hurdo taga Addis. Dharaartaasaa walaal inoogu dambaysay. Markaa Gabraha inagu soo qaadin. Runtii taariikh madow bay ahayd. Waxaan xasuustaa walaal, shir baa ka dhacaya Ankara, Soomaalida lagu heshiisinaya, weliba Somaliland iyo Soomaaliya bay ahayd, waqooyi iyo koonfur bay ahayd. Gabre wuxuu ka mid ahaa wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa qalinka iyo wax dictate garaynayay. Xaasha kala, taariikhdaasi taariikh madow bay ahayd. Inaynu daqiiqado urugo iyo murugo agallo bay ahayd kolkaynu xasuusanno. Gelisa mayna, wakhtiga aynagu kooban aan hore uga socdo. Tan kale aad tiri xeetoy, ninkii la oran jiray Farmaajo iyo xaaskiisa qabriye ay tegeen. Walaal, ma ahayna, hal dhawaaqii bay ahayd. Laba daloo saaxiiba baynu ahayn. Etoobiya dharaartaa waxa lagaga dhawaaqay dhiraynta Etoobiya wax la yidhaahdo ama in 1 milyan lagu beerayo. Madaxweynuhu wufuud safar ku joogto ayuu ka mid ahaa iyo marwadiisu. Waxaa la beerayay dhir. Ay naga khaldin dooda. Masar baa soo hadhay iyo baa tiri maxay Qatar iyo Masar ku kala duwan yihiin? Cabdiqaadir, qurbahaad ku raagtaye, Qatar waxay dhistay waddada Afgooye iyo isku xidha Muqdisho, waxay dhistay Janaale waddada laga wado, waxay dhistay xaafadaha iyo magaalooyinka laga dhisayay maalintii dhaweyd Koonfur Galbeed. Waxay ka toosa siisaa qarankaaga iyo madaxtooyada, waxay taageertaa ciidamadaada, khaasatan kuwan tababarada ku maqan, qalab bay ku siisaa. Masar beri hore waxay noo soo diri jirtay 96-kii ilaa 2008 ilaadii intii u dhexaysay wax la yaaho macallimiin oo sita manhajkoodii. Qaranku wuxuu lahaa markii Maxamed yimi 38 manhaj oo dowlado shisheeyo Masarta aad ammaanaysaa ka mid tahay. Mid quri siyaasadda manaahijta iskuullada lagu dhigaa may wadanin. Waxaa laga shaqeeyay in la mideeyo manaahijtii. Marka horta Qatar iyo Masar iyo iskaga kaa khaldamin, taariikhda dib u raac. Abe iyo Tigreegii maxay tahay 2007 miyay ahayd markaad Xamar ka timi aad xaggan soo gashay? 2007 nimankii duqeeye weeyaan Tigreega iyo TPLF aad walaal ammaanaysaa ee uu ka mid ahaa Gabre. Marka taariikhaha wixii runana aynu ka sheegno, wixii Xasan aad ku difaacaysana
Waa kaa dhacday, booska ku soco.
Waayahay. Horta arrinta ah Etoobiya iyo Soomaaliya ma ahan waxa Teero keliya aa kala doodaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Markaan dood ka tagno, Etoobiya waa dal aan rabin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shaksi Farmaajo la yidhaha jeceylkiisa Etoobiya Soomaaliya kulama walaaloobayso, kumana aaminayso. Aniga Teera iyo ummadda hadda i daawanaysaa rabaa inaan uga faa'iideeyo. Etoobiya shalay waxaa xukumayay niman Tigree ah. Waxay rabeen Soomaaliya kala jabkeeda. Soomaaliya oo qaran ah oo power ahna Etoobiya kuma faraxsana. Maanta dalka waxaa qabsada Oromo si lamid ah. Etoobiya kuma faraxsana Soomaaliya oo mid ah, danaheeda inay gurbisato, danaheeda inay qabsato, Soomaaliya burburto. Horta wiilka Itoobiyaanka uu ku farxaa. Waa nasiib daro wiil Soomaaliya, walaalkay Cabdirasaaq Teera la yidhaah, inuu maanta Itoobiyada ii kala qaadqaadayo. Etoobiya sida anaga u shaqeyno uma shaqeyso. Etoobiya ama Oromo madaxweyne ha ka noqdo ama Amxaar ha ka noqdo ama Tigree ha ka noqdo, Soomaali midnimadeeda marna ma taageeraan. Haddii nin Farmaajo la yidhaha uu kuna Abiy walaalkee waay, inaad adi iska raacdid adiga caqligaada waay. Waxaa kuu soo haray Etoobiya maanta Xasan Sheekh wuu ka gaabsaday, 100 tillaabuu gadaal uga degay. Waata Lafta Gareen wuxuu yidhi shalay ee Etoobiya loo kala ordaya. Lafta Gareena maanta Etoobiya u orday. Ma aragta Teera waktigii Farmaajo Lafta Gareen oo baxaya? Ma aragta? Maya. Maanta waa baxay. Xasan Sheekh siyaasadiisa Etoobiya marna doorkuma laha. Taas waa horta Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Etoobiya intuu ka baran kara waa ka bartay. Etoobiya intuu Xasan Sheekh ka baran kara waa ka bartay. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaha Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Marka waxaan rabaa aniga maba sharaxi karaba. Tigreya xumaay, Oromaha fiican waanoo dhahay wiil Etoobiyaan oo dhaha weeye. Daaroodaa xun, Hawiyaa fiican, wiil Etoobiyaan oo dhaha waaye. Saasay lamid tahay. Hawiyii Daarood waa laba qabiil oo Soomaaliya. Markay dal shisheeye imaado waa walaalo waaye, waa ehel waaye, xidid iyo xigaal waaye. Saasay horta in loo fikiraa fiican. Itoobiyaanku waa sidaas. Marka waxyaabaha haddii Etoobiya Oroma xun, Oromo fiican tahay, Tigrana xun yahay, Farmaajo asaa shala doorasho kusoo galay. No more Etoobiya wax la yidhaha. Asaga iyo waxaa ku dambaysa asoo dhacaya oga asoo dhahaya "My brother Abi" oo gacmaha laga wado. Xasan Sheekh maarkii weli nin shisheeye ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama wasiir ha noqdo gacanta intuu qabta dalka la geenayo. Xasan Sheekh wuxuu hadda aniga sidaa aaminsanaa waay. Xasan wuxuu aaminsan yahay Soomaali qable qabkii la sheegaya haddaan arkaa in Etoobiya laga cararo, Eritrea laga cararo, dimuqraadiyadda loo heliyo. Waa calaamad, waa astaan Xasan Sheekh lagu xasuusan doono. Teera waxaan leeyahay waa la kala siyaasadda waa la kala badiyey. Walaalkayo Xasan Sheekh, Farmaajo waa ku daayay, ceeb iyo guul daraa u dambeysay.
Waa kaa dhamaatay.
Wiilkan Soomaaliyeed oo aaminsan.
Waa kaa dhamaatay.
Waaya.
Jooji, sheergareeya. Teera, ku soco.
Aad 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 waxa iga qosliyey wuxuu yidhi walaalkay Xasan Sheikh waa nin qable, qadar kugu dhac miyaan ku dhahdaa kee qable? Walaal, arrintaa qabkaya inaan ka doodin doodba kama furaan filayaayo. Dee Xasan qab haddii uu leeyahay, mayd Kiiniyaanna umuu sujuudeen 5 sano kadibna, maxay tahay, ninkii Masaarida haystay umuu sujuudeen. Maantana maxay tahay lamuu ilmeeyeen.
Boos muudgal.
Alisabat lamuu ilmeeyeen. Marka halkaa qab ma jiro, qadar baa dhacaye. Wixii kaleynu ka doodnay, dooda Etoobiyaan soo gabagabaynayaa. Laba kelmadood baan kusoo gunaanadayaa dooda Etoobiya. Kadib waxaan gelayaa dhinkii kale ee hogaaminta iyo waxyaabihii aan ku xulannay ama aan u qabo inuu mar labaad xitaa soo laaban doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ta Etoobiya, walaalow, isbeddel baa gobolka ka dhacay, geeskuu ka dhacay. Eritrea iyo Etoobiya xinjiro dhiiglaa dhex yaalay, nabad baa dilaacday.
Boos muudgal.
Soomaaliya iyo Etoobiya xinjiro dhiiglaa dhex yaalay, faragelin iyo foolxumaa dhex taalay, wixii xumaa la ogaabaa dhex yaalay. Isbeddel baa ka dhacay. Wiil Oromo ah oo taariikhda 2000 jirta Etoobiya aan weligii PM ka noqon baa prime minister ka noqday. Isbeddel kaa dhacay wuxuu sababay in Eritrea iyo Etoobiya walaaloobaan, inuu samaysmo, maxay tahay, saddex geesoodkii Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, inay meesha ka baxdo faragelintii, inay ka baxdo hubisugu dhiibkii, inay hubayntii Shabaab ka baxdo, in shantii madaxweyne Soomaalidu lahayd ee halka diyaarad wada saarnaa ee Meles amaamuday inay meesha ka baxdaa timi. Soomaaliya qablaa soo dib u soo noolaatay. Waxaa meesha ka baxay, aan usoo laabto, horta meesha waxaa ka baxay xatooyadii. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaa laga baranayaa? Hogaamiye muxuu yahay? Casharada laga baranayaanu Ilaahay ka rajaynaya in Xasan dabaqo waxaa ka mid ah inuu ammaane xejis ahaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muu bixin isagoo shilin dayna lagu leeyahay, muu bixin isagoo ciidamadiisii xaqoodii dhacay, baarlaman hal sano mushahar isagoo kala tegay muu bixin, hal daar isagoo iibsaday muu bixin, hal badhoor isagoo iibsaday muu bixin. Wuxuu baxay isagoo sharafka iyo karaamadii ummadda dhowray. Waana sababta uu qalbiyada weli nagi ugu yahay, sababta haatan loo warwaraya wax waliba xumihii dib ugu soo laabteen. Ee Xasan waxa la isweydiiyey, Xasan ma isbedelay? Waxa la yidhi 3da bilood ee u horeysa 90ka aan siino. Xasan kasii daran isbedelinin. Arrinta ugu darani waxay dhacday run ahaan beertaabadka ahi inaan Xasan weli abtuno isbedelina uu yahay Xasankii 2012, Xasanka 2022 soo noqdayna inuu yiri taqabkan ku gebagabeynaya. Cabdiqaadir oo astakfirullah dheh, Xasan qab ma laha walaal, xitaa ma yeelan doono. Waan ka
Waa yahay.
Okay.
Shiin rala.
Cabdiqaadir, waxaa ka qaadanaysaa, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Horta marka qab la yidhaah, isku si inaanu aqoona laga yaabaa oo af Soomaaligu waa weya, mid reer waqooyi, mid koonfur inuu jiraa laga yaabaa. Anigu qab uma aqaano hogaamiye ummadda Soomaaliyeed oo nin ficiisa oo Etoobiyaana uu gacanta inta ka qabto Uhuru Kenyatta u geynayo. Xasan oo gacanta laga haayo, la wadaayo, daadah ama la socod baraayo, anigu ma arkin. Ceeb waxaa ugu xun hogaamiye kale gacanta uu ka hayo. Soomaaliya qabkeeda meesha ku dhintay garan maayo in Oromadu ay wax gaara u sheegto Farmaajo, laakiin anigu Tigrey iyo Oromo isku miday ii yihiin. Horta taas ogow. Waxaa tiri waxaa kaloo ku xasuusinayaa qab waxaa ugu liito qabka waxaa horta Soomaaliya gebi ahaanba dee dal burburay oo 30 sano burbursan oo madaxdooda qaab kasta loola macaamilayo waa, laakiin yaa taariikh xun ka tega waa su-aasha. Qabuurihii 77 ee wiilasha Soomaaliyeed dagaalkii 77 ku dhintay iyo kuwii Etoobiya dalkooda difaacaya ee ku dhinteen, in dalka aniga madaxweynihii Soomaaliyeed iyo xaaskiisii qabuurihii ay ubaxyo ku beeraan, war qab nuuce ah waaye? Ma wax laga xishoodaa mise qab? Ani waa fahmi la'ah. Waxaan rabaa marka birmada Xasan Sheekh. Hadda Etoobiya iyo Xasan Sheekh Abiy waa isfahansan yihiin, anigana kuu sharxi maayo terow. Ninka la yidhaha Abiy nin saaxiibkiis ah oo uu ballan la galay, afar dekedood uu u saxiixay oo uu waayey waaye. Hadda xiriir iyo xiriiro isku dayo Xasan Sheekh waa ugu imaanayaan, laakiin Xasan wax abaala iyo wax soo dhoweyn ah oo uu Abiy u haayo ma jirto. Midna waan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya halku dhigay hadda haystaa oo aan rabaa inaa adiga soo raacdid. Soomaali heshiisa, dunida heshiisa marka la dhaho, Soomaali heshiisa marka la, Mareexaan iyo Ogaadeen isdagaalsan maaha, Majeerteen iyo Mareexaan kala shakisan maaha, Hawiyii Daarood kala cabsanaya maaha, intaba iyagoo israacsan oo Soomaali dunidana heshiis laa mataqa. Micneheeda waa in dimuqraadiyadda la ilaaliyaa. Yurub iyo Africa, Kenya ha dhihin oo Eritrea qudheeda waa soo dhaweynaynaa, oo Etoobiya soo dhaweynaynaa. Kenya ceyrsan mayno, Qatar burin mayno, Masar ceerin mayno, Maraykan fogeyn mayno, Yurub naga shakin mayno.